Xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku gudaha magaalada Balligubadle waxa uu u mahad celiyey shacabweynaha ku dhaqana gobolka Hawd dhammaantooda sidii ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland maalintii shalay ahayd. Waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Runtii waxa aan ugu horeyn u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaaha subxaanahu watacaala noo suuro geliyey hawl kasta oo aanu qabanno, noo fududeeya hawl kasta oo aanu qabanno, noo saamaxay hawl kastaanu qabanno, caafimaadkana siiyey hawl kastaanu qabanno, maamulka iyo counsilka nooga dhigay dadweynaha iyaga ku dhaqan gobolka Hawd. Ilaahaas ayaan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa bulshadii guud ahaan ka soo jeeday gobolka Hawd iyo caasimadiisa degmada Balligubadle, oo aan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad ayaad sharaf u leediin, karaamo u leediin, aad iyo aad ayaad noo berber istaagteen. Waxaanu dareemaynaa cududiinna, waxaanu dareemaynaa wanaaggiinna, waxaanu dareemaynaa isberbertaagga qaran ee aada u muujiseen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii shalay aynu ku soo dhoweynay gudaha caasimadda gobolka Hawd iyo degmooyinkiisa, oo laga bilaabay degmada Gumburaha socdaalka madaxweynaha, caasimadda gobolka Hawd ee Balligubadle uu ku xigsiiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tuulada Gumar ee ku taalla xuduudda isku xidha Itoobiya iyo Somaliland, degmada Ballacabane, degmada Sayla, guud ahaan afarta degmo ee uu madaxweynuhu maray, ee aanu afarta degmoba sida qiimaha leh ee sharafta leh ee wanaagga leh ee karaamada leh ee bulshadu ay isu berbertaagtay ee qarannimada ay ugu soo baxday ayaan ugu mahadnaqayaa. Shacabkan gobolka Hawd ku dhaqani waa shacab aada qiimo u leh isberbertaagga xukuumaddoodana aan mar qura aanay ay ka go'an tahay isberbertaagga xukuumaddooda. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shacabweynaha ku dhaqan gobolka Hawd sida karaamada leh ee ay mar walba u berber istaagaan xisbiga. Labadii teeram ee u dambeeyeyba waxaan ku yidhi qarankan uu ku naaloonayey ee Kulmiye ee uu qaran xukuumaddu ka soo baxday siday isu berbertaageen baan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar saddexaad shacabkaygan gobolka Hawd ugu mahadnaqayaa siday mas-uuliyiinta heer qaran ee waxaan ku yidhi xisbilxaakimka iyo hoggaanka sare ee xisbilxaakimka ay isu berbertaagaan mar kastay soo baxaan. Xukuumaddan iyo xisbigeedu waxay leedahay mudnaanta koowaad ee qaranka, waxay leedahay higsiga iyo himilada qarankan uu leeyahay, waxay leedahay guulaha waaweyn himilooyinkeeda gaadhsiiyey iyo ictiraafyada soo socda dhowaan. Waxaana la filayaa dhowaan in doorasho ka dhici doonto dalka. Haddaanu nahay counsilkii ama aan afkii maanta golaha deegaanka keligay mahadnaq uga soo jeedinaya bulshaweynta, waxaan leeyahay u diyaargarooba, dhowaan waxaa dhici doonta doorasho mugle miisaan leh lagu kala bixi doono. Waxaana aan ogahay safarkii guusha ee uu ku marayay bari iyo hawdba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbi xaakimkiisu in ay tahay aragtidii guusha, in mucaarid oo dhammi uu dhulka usha dhigay, in ay arkaan guushii madaxweynaha qaranka Somaliland inay tahay taa maanta ummaddu ay tustay mucaaridka. Marka aad iyo aad maanta mahadnaqunbuu kelmadoodu ay ahayd iyo isberbertaagga loo muujiyey madaxweynaha qaranka iyo xisbil xaakimkiisunbay maanta ahayd kelmadaydu. Mar kastana waynu isberbertaagannahay oo madaxweynaheena qaranka iyo xisbiga waynu berbertaaganay. Guul baan idiin rajaynayaa, 100%. Guul baan idiin rajaynayaa.